Leeyahay anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajsi walkasal walbukhli waljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal." Isagoo ku celcelinayoo leh: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada." Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan gelay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeya, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay baraad qaban, baraad qaban, baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysaa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waghalabati rijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa, markaynu soo duuduubno, qofka muslimka inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduuniya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood: "Ayacjizu axadukum," buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa "an yaksiba kula yowmin 1000 xasana?" Maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: "Kayfa yaksib axaduna 1000 xasana?" Oo midkaa yasuu 1000 xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala: "Yusabixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana." Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than one minute. Ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid a haddaad 1000 xasano shaqaysan karto, saacaddii misaad shaqaysan karaysa? Waxaa meesha taalla markaa, nebigu wuxuu leeyahy qofkaasi subxaana Allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa, aw yuxatu canhu 1000 khati'a, ama 1000 dambaa laga dhigaa. Cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: "Acjasu nnaasi man cajasa can idducaa, acjasu nnaas man cajisa can idducaa." Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay cajsigu marar badan buu noqdaa jahliga, marar badan buu sababtu cajsiga keenta ay tahay aqoon darrada. Waayo subxaana Allahi haddaanad ajarkeeda garanaynin waa aqoon darra ku haysataa. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo.
Haddaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata. Walow uu xoog badan yahay, walow uu dakaagiisu, intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh. Qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad bandidu waxba kuu kordhin mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke. Qiyaas inaad tuke arday u noqotid, tamardarradu halkay gaadhay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa waylataa acajaztu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin." In aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay, walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay, kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo meydkii walaalkii buu garan waayo. Ilaahay baa wuxuu u soo diray tuke. Tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray. Tuka kaloo dhintay godu qoday oo aasay. Wuxuu baray markaa in wax la xabaalo. Wuu halaan halay ama wuu calaacalayo, wuxuu leeyahy: "Yaa waylataa acjastu an akuuna mithla hada alghuraab." Halaagaygiyow kaalaye, ma waxaan ka liitaa, ma waxaan ka waxtar xumaaday inaan tukahaasoo kala noqdo? Idan jahligu tukuu macallinkaaga dhigi. Dad badanoo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa in badan baa Ilahay wuxuu Qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo laleeyahay: "Khuduu maa aataynaakum biquwa." War waxaan diinkaanu idiin soo dejinnay, war si ijtihaad iyo firfircooni iyo xoog uu ku jiro. Khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse maxaa Ilaahay leeyahy? Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shay fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha. Ilaahay Nabi Muuse ku leeyay: fakhudha biquwa, si dadaal iyo tamari ku jirto ku qaado. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay waxaa la yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uu ku sifaynayaa dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahay wahsigu. Ilahay wuxuu leey: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaada hadday u kacaan waa kuwa kaca iyagoo kusaala ah, iyagoo wahsi iyo caajis u hayo. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada lama yimaadaan baa Ilaahay yidhi iyagoo xaaladda ku sugan mooyaane. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa.
Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi athaaqaltum ila alard. War dadka mu'miniintahu, maxaa idinku dhacay oo haddii laydin idhahda Ilaahay tiisa usoo baxa, jihaadka usoo kaca, athaaqaltum ila alardi baa layidhi, maxaa dhulka idinku cusleeyey ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaad dhulka isugu nabaysaane u kici kari weydeen? Araditum bilxayaati addunya min alaakhira, ma adduunka aakhira ka jeclaateen baa Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ayuha alaxiba, kuwa munaafiqiinta ee jihaadka ka wahsadaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay taasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica waina minkum laman layubati'anna fain waxaa idinka mida baa Ilahay leeyay mid dadkaba cajsi gelinaya o fadhiisinaya. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxaa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey. Inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxaa laga yaabaa dadka badhaysa oo maanta 50 jir baa tee, ma waxbaad baran karaysaa? Dad baa 50 jirra intay ku bilaabeen culammadii ugu waaweynay dunida noqday. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nebigu leeyahay, abqaal beer. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro inta geerida ka.